Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kacdoonka shacab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya ee looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab iyo deegaano badan oo laga saaray, iyo dowladda federaalka oo beenisay aragti laga faafiyey kacdoonka shacabka. Xog iyo macluumaad arrimahan aynu ka hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Wasiir Roobow oo shacabka u ballanqaaday Soomaaliya oo laba arrin ka maran, iyo weliba aragtidiisa hore oo dib usoo laba kaclaysay, iyo suurtagalnimada in xilka laga qaado oo markaasi xogo muhiima laga helayo, iyo ciidamada NISA oo xabsiga dhigay guddoomiye deegaan oo lagu helay arrimo xasaasi ahi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay, inkastoo guulo laga gaaray dagaalka furimaha, dadana khubarada dhanka ammaanka qaarkood ayaa isweydiinaya in dowladda ay leedahay istaraatiijiyad cad oo ay kaga adkaanayso Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ka tirsan xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ayaa toddobaadkan gudaha u galay hotel caan ah oo ku dhegan madaxtooyada, halkaas ay ku dileen sagaal ruux. Bishii Oktoobar, maleeshiyada ayaa laba qarax oo waaweyn ku beegsatay isgoys mashquul badan oo ay ku dhinteen 121 qof iyo in ka badan 330 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaliilsan dowladda ayaa ku doodaya in maamulka Xasan Sheekh uu ku biiray dagaalka kadib abaabulo dadka deegaanka oo laga sameeyey oo gobolka Hiiraan oo ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kale magaalada Wabxo ee maamulka Galmudug ayaa waxay ciidamadu ay banneeyeen kadib markii ay muddo kooban ay qabsadeen Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa meelaha si iskooda kacdoonka ay uga bilowdeen. Haddii aan bilaabo dagaalka, waxaan u baahan tahay istaraatiijiyad cad taas oo leh barbilow iyo dhammaad, ayuu yidhi Ibraahim Macalin Cabdilaahi, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir. Ibraahim oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi raaciyay: waxay u badan tahay in dowladda ay ku qasbanaatay inay ku biirto dagaalka kadib abaabulka shacabka. Meelaha la geeyey waa in loo helo booliis iyo sirdoon. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa diiday fikradda ay dowladda dagaalka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a waddanka ay ku wajahday qorshe la-aan. Waa qorshe dowladeed oo bilowday, mana jira dagaal aysan dowladda qorsheynin ama aysan hogaamin, ayuu u sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Mana jiraan wax kedis oo ku saabsan. Saraakiisha difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada hadda socda ay sare u qaadi doonaan marka ay dalka dib ugu soo laabtaan 5000 oo askari oo kale oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, inkastoo aan weli waqti go-aan loo qaban. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bannaanka kula dagaalamaysa ururka Al-Shabaab ayaa dhinaca kalena ururka Al-Shabaab waxay bilaabeen inay qaraxyo iyo weeraro toos ay ka geystaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo goobaha dadka shacabka ay isugu yimaadaan ee markaasi lagu shaaxo. Cabsi xooggan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho oo ku aadan in mar kale Al-Shabaab ay weerar ay ka geystaan, inkastoo wararka qaarkood ay soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa markaasi booliiskuba ay adkeeyeen ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena warar soo baxaya ay sheegayaan in arrinkani markaasi wax weyn laga bedeli doono ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan gaara la yeeshay taliyaha NISA ayaa ku amray in isbeddel deg deg ah uu sameeyo, islamarkaana uu sare u qaado ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, isagoo adkeynaya isla ammaanka magaalada, iyadoo dhinaca kalena warar soo baxaya ay sheegayaan in ammaanka uu yahay mid aada u liita, islamarkaana loo baahan yahay in shacabku ay is-abaabulaan, islamarkaana kacdoon shacab laga sameeya magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, oo shalay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Norway uu hogaaminayay safiirka Norway ee Soomaaliya, Danjire Haksan Svan, ayaa ballanqaaday Soomaaliya oo laba arrin ka bannaan. Waxaa safiirka ku weelinaya kulankan ergeyga gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Heide Johnson, iyo Maser Oli Lidman, safiirkii hore ee dowladda Norway ee dalka Afghanistan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo sare u qaadidda iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo Norway, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka kooxaha argagixisada ee caadaysay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa wafdigan uga warbixiyey sida ay wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ugu howlan tahay tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan xukuumadda ee la xiriira dabargoynta kooxaha khawaarijta. Wasaaraddan waxay u taagan tahay ilaalinta qiyamka islaamiga, kaas oo ina faraya ciribtirka afkaaraha khawaarijta kaga beegan.
Sheegaan diinteena xaniifka ah kuna markaasi banneystaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya oo nabad ah, ka maran cagajugleyn iyo weliba cabsigelin argagixisada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu la wadaagay wafdigan uu horkacaya safiirka Norway qorshaha wasaaraddiisa ee la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu yidhi: "Anigoo raacinaya jihaynta madaxda qaranka, wasaaradda waxay markaasi dhammaan gobolada dalka ka howlgelinaysaa ducaad dadka u biyaamisa diinteena xaniifka kuna hagta dhabaha toosan ay jidaysay diinteena Islaamka. Hadafkeena waa in dalkan laga ciribtiro argagixisada fikir ahaan iyo ciidan ahaanba, waana sababtay xukuumadda u qaaday howlgalo isku dubaridan oo cadowga dhankasta looga naafeynayo." Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan rabnaa inaan badbaadino dhalinyarada lagu marin habaabiye afkaaraha qaldan ee ku dhisan dilka, isdilka iyo keligii muslimnimada, kuna hagno nabadda, walaaltinimada iyo isjeceelka Islaamka si ay uga soo laabtaan kooxaha khawaarijta." Safiirka iyo wafdigiisa ayaa wasiirka uga mahadceliyey qaabilaadiisa, iyaga oo ku ammaanay howlaha u qabsoomay wasaaradda intii uu joogay, gaar ahaan qabsashadii shirweynaha culimada Soomaaliyeed 24-kii ilaa iyo 29-kii Oktoobar ee sanadkani. Waxay sheegeen in dowladda Norway ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayna dadaal weyn ka geysanayso howlaha iyo weliba markaasi hortabinta u leh dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay wado Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee ku aadan ciribtirka fikirka xagjirka ahi. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay xilligan in la dardargeliyo dagaalka ka dhan ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya ee laga saaray markaasi meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Wuxuuna si gaara usoo hadal qaaday markaasi abaabulka iyo duulaanka ka socda ah Koonfur Galbeed ee ku aadan sidii Al-Shabaab deegaanada ay go-doomiyeen looga saari lahaa, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo weliba ciidamo isaga gaar u ah ay markaasi ay wadaan abaabulkaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa soo xiray Faarax Kuulow oo ahaa guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan. Faarax Kuulow ayaa sidoo kale ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaan ka helayno xariga Faarax ayaa sheegaya in loo haysto inuu leeyahay hubka lagu dilay laba haween ah iyo wiil saqiir ah dil waradeedkaas oo ka dhacay Warshiiq. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in guddoomiyaha la xiray wiilkiisa curudka ah iyo mid kale uu adeer u yahay oo haystay hubka guddoomiyaha ay fuliyeen dilkaasi. Faarax Kuulow ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inuu ku guuldaraystay in muddadii ay siisay NISA uu ku keeno wiilashiisa oo ku eedeysan dilwadareedkaasi oo aada uga naxeen bulshada Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo oo dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray colaad beeleed maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Cadalle, gaar ahaan markaasi taas oo uu dhammaystirkeeda goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu ballamay in qofkii qof dila markaasi sharciga la geeyo. Gudoomiyaha ayaa hadda gacanta ugu jira NISA, waxaana su-aal lagu weydiinayaa xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo haysta markaasi ee dhacdooyinkaasi halista ah ee ka dhacay degmada Cadalle qeybo ka mid ah. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa.